Bismillahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolkaasi Amxaarada, hay-adaha xaquuqul insaanka oo ka deeriyey xaaladda dalkaasi Itoobiya, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay in meel kastaaba ay ku beegsan doonaan hoggaanka Xamaas. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay amiirka dalkaasi Qatar. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa qasriga madaxtooyada Qatar kula kulmay amiirka dalkaasi Qatar, Tamiim bin Xamdaan Al Thani. Madaxweynaha ayaa intii uu kulankaasi socday waxa uu la wadaagay amiirka dalka Qatar sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin walaalahood Qatar. Intii uu kulanka socday, madaxweynaha Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in aan marnaba la aqbali karin in lagu xadgudbo madax bannaanida, sharafta iyo amniga dowladda Qatar. Dhankiisa, Amiir Tamiim ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya garab istaagga iyo taageerada walaalnimo ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba u muujiyeen dowladda Qatar, waa sida uu sheegay. Amiirka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey ahmiyadda xiriirka iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya oo xalay gaaray magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ayaa halkaasi uga qayb galay shir dalalka Carabta iyo Islaamkaba ay kaga hadlayeen weerarkii dhowaan Israa'iil ay ku qaaday caasimadda Qatar ee Dooxa. Weerarkan oo Israa'iil ay ku beegsatay madax sare oo ka tirsan ururka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa imaanaya kadib markii Trump uu digniin u diray kooxda wadaxaajoodka ee Xamaas xilli uu ku riixayay xabajoojin cusub. Maraykanka ayaa si isdaba jooga ugu eedeynayay Xamaas inay carqaladeynayso wadaxaajoodyada. Dhanka kale, Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay dhowr jeer hakisay wadahadallada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey si kulul ugu cambaareysay weerarkani dhanka cirka ah ee ay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar, kaas oo ay ka dhalatay xaalad adag. Bayaan ka soo baxay goor sii horreysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey mowqifka Soomaaliya, iyada oo sheegtay in falkaasi ay u aragto mid gardarro ah oo si toosa uga hor imaanaya shuruucda caalamiga ah, maadaama ay waxyeello gaartay guryo ay dad rayida degganaayeen. Sidoo kale, wasaaradda ayaa walaac xoogan ka muujisay saameynta weeraradani ay ku yeelan karaan xasiloonnida gobolka Khaliijka, maadaama ay abuureen xiisado hor leh. Dhanka kale, madaxweynaha oo ka qayb galayay shirkii Dooxa ayaa baaq culus u diray caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka degdega ah ee dowladaha Carabta iyo Islaamka oo lagu qabtay magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar. Shirkan oo yimid marxalad xasaasi ah ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayay weerarkii Israa'iil ay dhowaan ku qaaday caasimadda Qatar ee Dooxa. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u barbartaagan tahay dhiggeed dowladda Qatar iyo shacabkeedaba xilligan adag, isaga oo muujiyey in weerarkaasi uu yahay xadgudub lagu sameeyey dhammaan dalalka Carabta. Xasan oo adkeeyey muhiimadda midnimada iyo iskaashiga dalalka Carabta iyo Islaamka ayaa dul istaagay mowqifka taariikhiga ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin walaalahood Falastiin, taa oo ay gumaad ku wadaan Yuhuuddu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin mideysan oo lagu xaqiijinayo hirgelinta dowladda Falastiin ee caasimadiisu tahay Qudus. Sidoo kale, waxa uu soo bandhigay in loo baahan yahay in la dhegeysto, in la dhaqangeliyo mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo go'aanadii Qaramada Midoobay si loo joojiyo falalka gardarrada ah ee Israa'iil Loona ilaaliyo xasiloonida gobolka. Weerarka Dooxa ay Israa'iil ku beegsatay madax sare oo ka tirsan ururka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa imaanaya kadib markii Trump uu digniin u diray kooxda wadaxaajoodka ee Xamaas xilli uu ku riixayay xabajoojin cusub. Dhanka kalena, wasiirka tamarta iyo macdanta Puntland ayaa ku dhawaaqay in loo baahan yahay in dib loo soo celiyo xiriirkii Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xiisadda kala dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalka ay noqotay utun ku taagan shacabka Puntland. Wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland, Liibaan Muuse Boqor, ayaa sheegay in haatan loo baahan yahay in dib loo soo celiyo wada shaqayntii Muqdisho iyo Garowe si meesha looga saaro culeysyada jira ee ka dhashay khilaafka siyaasiga ah ee labada dhinac. Sidoo kale waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya si gaara uga codsaday in loo fasaxo mashaariicdii ay u baahnaayeen si ay uga faa'iidaystaan shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa xusay in haatan baahi weyn ay ka jirto deegaanka, waxaana uu fariin u diray mas-uuliyiinta labada dhinac oo ugu baaqay in xaaladda la dejiyo si loo abuuro jawi cusub oo wada shaqayn ah. Waxa uu yidhi: "Nasiib darrada ay haysataa wasaaraddii waan daadihinayaa, baahiduna way badan tahay. Waxaan u baahannahay annaga iyo dowladda federaalka inaan iska kaashanno baahida halkan ka jirta," ayuu yidhi Wasiir Liibaan Muuse Boqor. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkiisa yahay khilaafka Xasan Sheekh iyo Siciid Deni oo qaatay 3 sano iyo dheeraad, waxaana uu saameeyey gebi ahaanba wada shaqayntii ka dhexaysay labada dhinac, maadaama ay ku kala tageen arrimo siyaasadeed oo ka dhexeeya labada mas-uul. Deni ayaa weli go-aankiisa ku adkeysanaya, waxaana uu mar kale u sharaxan yahay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu iska wato howlihiisa, gaar ahaanna qorshaha uu ku doonayo inuu dalka ku gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo ay diidan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo weliba madasha samata bixinta Soomaaliya. Dhanka ah iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, waxaa laga dayrinayaa xaaladda xaquuqul insaanka ee dalkaasi Itoobiya, tacadiyana laga soo sheegayaa qeybo badan oo dalkaasi Itoobiya ka mid ah. 42 dal oo caalamka ah ayaa si wada jira u soo saaray bayaan, taasoo ay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda xaquuqul insaan ee Itoobiya, iyagoo xusay in la xadiday xorriyaddii asaasiga ah xilli ay wax ka yar bilooyin ka harsan yihiin doorashada dalkaasi Itoobiya. Waxay dhaheen: "Waxaan ka walaacsannahay xaaladda cakiran ee xaquuqul insaanka Itoobiya oo ay ku jiraan caqabadaha ku wajahan xaquuqda xorriyadda hadalka iyo isu imaatinka nabdoon," ayaa lagu yiri bayaankan ay soo saareen waddamadan kaa oo ay uga hadlayeen xaaladda dalkaasi Itoobiya. Waxay intaasi ku dareen: "Waan ka xunnahay xirnaanshiyaha goobaha madaniga ah ee Itoobiya oo ay ku jirto cabsigelin iyo hakintii dhowaan lagu sameeyey ururada u dhaqdhaqaaqa bulshada." Waddamadan ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey cabsigelinta warbaahinta madaxa bannaan iyo saxafiyiinta, iyagoo ku baaqay in baaritaano hufan lagu sameeyo dhacdooyinkan oo kale. Saxiixayaashu waxa ay yidhaahdeen inay sii wadaan inay ka argagaxaan xadgudubyada badan ee xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo ay walaac xoogan ka muujiyeen kor u kaca xadgudubyada ba'an ee ka dhanka ah carruurta, oo ay ku jiraan dilalka iyo weliba naafeynta carruurta, xadgudubyada galmada ee ka dhanka carruurta iyo weliba afduubka carruurta, iyagoo tix raacaya warbixin 2025-kii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu ka soo saaray dalkaasi Itoobiya. Waxay dhaheen: "Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Itoobiya iyo dhammaan jilaayaasha kale inay qaadaan tallaabo la taaban karo si loo soo afjaro xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka iyo weliba xadgudubyada ka socda goobaha ay colaaduhu ka ogan yihiin, oo ay ku jiraan deegaanada Oromiya, Tigrayga iyo weliba Amxaarada," iyagoo ku baaqay in la joojiyo beegsiga dadka rayidka.
Dilalka iyo weliba tacadiyada lagula kacayo shacabka aan waxba galabsan. Waddamadan waxa ay ku cadaadiyeen mas-uuliyiinta Itoobiya inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha ee waddanka oo dhan, xaqiijiyaanna cadaaladda iyo isla xisaabtanka. Bayaankan wadajirka ayaa sidoo kale walaac ka muujinaya horumar la-aanta ka jirta geedi socodka cadaaladii kumeel gaarka ahayd ee Itoobiya. Waxa ay xasuusiyeen in hirgelinta cadaalad kumeel gaar ah oo lagu kalsoonaan karo iyo qaab isla xisaabtan aysan muhiim u ahayn dhibanayaasha, bal ee ay muhiim u tahay sidii loo xaqiijin lahaa nabad waarta oo dalkaasi ka hirgasha. Dalalkani soo saaray warbixintan dhilada xambaarsan waxay ku booriyeen dowladda Itoobiya inay si dhow ula shaqeeyaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee xuquuqul insaanka si looga baaqsado tacadiyada ka dhanka aadanaha. Hay-adaha Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa labaduba ka qaylo dhaamiyey soo jeedinta wax ka beddelka lagu sameeyey ku dhawaaqidda ururada bulshada rayidka ee Itoobiya. Waxaa isa soo taraya gaboodfallada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee ay la kulmayaan dadka rayidka. Gobollada Amxaarada, Tigrayga iyo Oromada ayaa ugu badan meelaha laga soo sheegaya tacadiyada. Kama samarna gobolka Soomaalida oo maamulka deegaanka Soomaalidu ay bilaabeen inay ku tacadiyaan shacabka, iyagoo ay jiraan maxaabiis badan oo bilaa maxkamad ku xiran jeelasha deegaanka, welina aanay helin wax cadaalad ah. Hay-adaha xaquuqul insaanku waxa ay ka digeen in dowladda Itoobiya si dhow ay ula socoto arrimahan, si dhab ahna ay wax uga qabato dhibaatooyinkan sii kordhaya ee ka taagan gobolka. Kama marna tacadiyada ay geysanayaan jamhadaha hubeysan ee ka dagaalama dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo qudhooduba dhibaatooyin ba'an u geysanaya dadka rayidka. Afduubka ayaa wax caadi ah ka noqday dalkaasi Itoobiya, oo shabakado waxaa ka soo baxay lacago malaayiin bir ah ku furanaya qofkii ay qafaashaan, waxaana shabakadahaasi badanaa ay ka dilaaceen deegaanada Amxaarada iyo Oromiya oo ay fara kulul ku hayeen shacabka. Isla wararkaasi Itoobiya ayaan ku jirnay. Jamhadda Faano ayaa weli weeraro kasii wada gobolkaasi Amxaarada, iyadoo guulo ka sheegatay dagaalo dhacay dhowaan. Dagaalada kasii socda gobolkaasi Amxaaradu waa ay sii kordheen, dowladda dhexana weli xal rasmi ah kama gaarin colaadda ka aloosan gobolkaasi Amxaarada. Jamhadda Faano waxa ay sii kordhiyeen weeraradooda ka dhanka ah ciidamada dowladda, iyagoo marba xero ciidan weeraro horle ku qaadayay. Walow dagaallo foolka fool ah uusan inta badan dhicin, haddana weeraro gaadma ah ayay jamhadda Faano ku qaadaysay talisyada ciidamada milatarigu ku leeyihiin gobolkaasi Amxaarada. Shalay iyo maanta dagaallo goosgoos ah ayaa ka dhacayay gobollada Gondor iyo Goojaam ee deegaankaasi Amxaarada. Jamhadda Faano ayaa sheegatay inay weerar dhabagal ah ay ku laayeen ciidamo badan oo ka tirsan milatariga Itoobiya, iyagoo sheegay inay dileen ilaa iyo 10 xubnood oo ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya. Inta u dhexeysa Dhabraaq iyo Gondar ayay sheegeen inay dhabagalkaasi ugu sameeyeen ciidanka, walow dowladdu aysan weli ka hadlin sheegashada kooxdaasi Faano. Marka laga yimaado weerarada, dhanka kale kooxdu weli waxa ay curyaamin ku hayaan dhaqaalaha gobolkaasi Amxaarada, iyagoo inta badan soo rogay amaro ka dhan ah ganacsatada gobolkaasi Amxaarada. Mararka qaarkiisna dab ayayba qabadsiinayeen gaadiid raashin u siday ganacsatada gobolkaasi Amxaarada, halka booyado shidaal ahna horay ay dab u qabadsiiyeen maleeshiyaadka jamhaddaasi Faano. Weli xaaladda gobolkaasi Amxaaradu ma dhowaa, labada dhinacna kuma kala adkaan, waxaana jamhadda Faano ay bilihii ugu dambeeyey tababaro ay usoo xirayeen kumanaan ciidankeeda, kuwaas oo kusii biirayay howlgalka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa goor sii horreysay sheegtay inay jiraan askar badan oo kasoo goosatay kooxdaasi Faano iskuna soo dhiibtay talisyada ciidanka, iyagoo ugu baaqay Dhalinyarada baaqiga ku ah kooxdaasi inay ku soo biiraan dowladda si ay u helaan nolol dhaanta noloshani ay ku nool yihiin iyo dagaalka ka socda gobolka. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in meel kastaaba ay ku beegsan doonaan hogaamiyeyaasha Xamaas kadib weerarkii uu dhowaan ku qaaday Dooxa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ma uusan meesha ka saarin in weerar kale lagu qaado madaxda Xamaas kadib weerarkii Khadar ka dhacay toddobaadkii hore, isaga oo sheegay in aysan xasaanad yeelan doonin meel kasta oo ay joogaan Xamaas. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo magaalada Qudus kula qabtay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Netanyahu waxa uu sheegay in waddan kastaaba uu xaq u leeyahay inuu iska difaaco meel ka baxsan xuduudihiisa. Go-aanka Israa'iil ay ku bartilmaameedsanayso madaxda Xamaas ee Khadar waxa uu carro iyo dhaleeceyn caalami ah kala kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xamaas ayaa sheegtay in lix qof ay ku dhinteen, balse madaxdoodii ay badbaadeen. Hadalkan Netanyahu ayaa kusoo beegmaya maalmo kadib markii Aqalka Cad uu sheegay in Trump uu Khadar u xaqiijiyey in arrin noocan oo kale ah aysan dib uga dhici doonin waddankaasi Khadar. Isaga oo ka jawaabaya su-aal la weydiiyey oo ku saabsan in weerarkani uu dhaawacay xiriirka Maraykanka ee gobolka, xogayaha arrimaha dibaddu waxa uu sheegay in Washington ay xiriir xooggan la leedahay xulafada Khaliijka Carabta. Labada mas-uul ayaa soo bandhigay aragti guud oo midaysan, xitaa iyadoo ay taagan tahay xiisadda muuqata, iyadoo xogayuhu uu ammaanay xiriirka tiknolojiyadda iyo dhaqanka labada dal, halka Netanyahuna uu sheegay in Israa'iil aysan lahayn saaxiib ka wanaagsan Maraykanka. Kulankoodan ayaa kusoo beegmaya iyadoo madaxda dalalka Carabtu ay yeelanayeen maanta shir madaxeed ay ku taageerayeen Khadar kuna dhaliilayeen weeraradii gardarrada ahaa ee ay Israa'iil ku qaaday caasimadda dalkaasi Khadar ee Dooxa. Ra-iisul wasaaraha Khadar ayaa ku booriyey beesha caalamka inay joojiyaan ku dhaqanka labawajiilanimada iyo in la ciqaabo Israa'iil oo tallaabo deg dega laga qaado ficiladii ay ka geysteen caasimadda dalkaasi Khadar ee Dooxa. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabanayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.